Axmed Turki cidda sixirta habeenkii wuxuu taagan yahay waa lii ceejinaa, dhuuntaa la qabanayaa, qof youtuber qamiis wataa ii imaana.
Saaxiibyaal, arrintan haddii runtahay YouTube meel aas gaarsiineen yaa la gaarsiineen, macnaha YouTube heer qof lagu sixiro ama qof loogu dhibaateeyo yaa la gaarsiineen. YouTube meel baashaal ee waaye laiskugu imaado, qofka wixii fikradiisa ay soo bandhigo ama wixii maskaxdiiska guuxa ay soo bandhigo ama waxyaabo challenge iyo kaftan aad kusoo bandhigo.
Waxa yimi wiil loona diida ji lana yira emadi wadani ani lima arko dadka doqomadana ani uma baxo uma jeeda inta gale manta aawe inay arkaan kuwii rabe waa ikan kaale doqomadii cayayaanka manta aawe wax la qarsho waana quuro manta aawe kambalaana anaa leh idin aawe idinma jeede idin aawe biriram biriram birirambam ana kambalana lehe birirambam waxaan raba sameynaya birirambam biriram biriram birirambam.
Go, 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 go Turkey.
Ma doonaysaa inaad kusoo waxbarato dalka Turkiga?
Mise doonaysaa inaad isku soo daaweyso dalka Turkiga?
Sidoo kale ma doonaysaa inaad kusoo dalxiisto isla dalkaasi Turkiga?
Intaasiba waxaa diyaar kula ah shirkadda caalamiga ah ee Go Turkey and Study.
Waxay si deg deg ah kugu soo saari doontaa dalkugalka wadankaasi Turkiga
ee loo yaqaano visa,
weliba qiimo ku raali gelinayo.
Kala xiriir lambarada shaashada kuu saaran.
Saad ugaadha guusha horumarka nolosha waxa kuu qaban hawsha. Go Turkey, go, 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 go Turkey and study.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan salaam saxbada meel kasta kaga joogtiin, waxaan idin xasuusantaa ahi maanta videogan saamuudo soo saartan waaye. Horta videogan video reaction ka bixinayo waaye. Sidoo kale markiin arkay ama video reaction ka bixinayo markiin arkay, aad iyo aad ugu xumaaday, aad iyo aadna waa ugu naxay, sababtoo ah waxyaabo aadan filanaynin markay dhacaan aadaa ugu naxay, at the same time aadaa fajca kugu furmaayo. Video badankiin waxaa laga yaabaa inaa aragteen, waxaas ku saabsan yahay wiil jooga Malaysia, sidoo kale YouTube dartiisa loo sixiray. Yaa YouTube dartiisa, YouTube haddii laisku sixrayo, arrinta waxay noqonaya macnaha in wixii qofka sheegayo ama iska hadlayo inaas u fiirsado. Horta sixirka iyo isha iyo wax jira waaye, taas ma inkireyno, laakiin waxaa ka adagaa lahay Qur-aanka. Qof haddiis mar Ilaahay ku xiran yahay, sixir ma ahee wax kasti loo soo adeegsado, waxaas waxba ma ka taraayaan. Alxamdulilah, mar walbaba haddaa Ilaah ku xiran tahayna enjoy tahay. Sidoo kale videogaas aa rabaa wax yar inaan safiirsano, sidoo kale wixii dareenkayga ahna aa ka falceliya macnaha ahay noo bilaw.
Maanta halkan waxaa u fadhinaa wax kale ma ahan, videogan video farxad ee ka muuqata ma ahan. Gabadhan walaashiyaa nagu soo biirtay, Hibo, maasha Allah. Markay nagu soo biirayso annaga waa ogta tiima ahaan jirnay Axmed Turki, Axmed Shaah, dad mar walba oo gabdhaha caawin Axmed Turki waa ku ogeydeen.
Okay, wiilka la sheegayo Axmed Turki la sheegayo waaye. Sidoo kale badankiina waxaa laga yaabaa inaad garanaysaan. Midada kalena Axmaraq waxaa iska dhawaajiyey, waa ogtihiin Axmed Turki, Axmed Shaah waxaan caan ku ahayn anaga gabdhaha caawina ama dadka aan karabsiinaa. Sax waaye, Axmed Turki haddii gadaashiisa ama dib loo raaco videoyadiisa, inta badan gabdhahaas difaaci jiray, gabdhaha walaalaheena ah oo dhibaataysan Malaysia keliya maa, xitaa adduunka ku dhibaataysan waa garab qaban jiray. Waa loo baahan yahay taas noo wada.
Marka Axmed Turki in muddo waa weyseen, sababta u weyseen, Axmed Turki wuu xanuunsaday, ciddi sixirtay asaga wuxuu taagan yahay waa la isixray, habeenkii waa la i ceejiyay ayuu taagan yahay ciddi sixirtay.
Subxaan Allah, habeenkii waa la cijiyaa isdhahay. Horta sugan marshaal noqoya farinjeerka wax kasoo baxsanaya. Sharaabka la basado, laakiin sharaabka muu fiicnaa lahay, laakiin energy aan qaataan fahantiin. Dadka waxaa laga yaabaa isdhahan Kamaal mar walba waxaa waaye videos update waaye, ma caajis miya kan haddii cawaaye ma caajisay, fahanti. Idinkana maasha Allah isoo dhaa saaxiibayaalo. Sidoo kale videogan waxaa soo gelaya Axmed Maraq. Videogan waxyaabo badan aas ugu hadlay Axmed Turki. Horta waa sii fiirsanayna ama waa sii wadaynaa, markaas waxyaabo badan aas la falanqeynana macnaha noo
Asxaabteeda, horta soo dhawaada. Videoga maha video farxad farxad iyo aan kusoo galayna ma ahan. Saa ogtihiin, Axmed Turki wuxuu ahaan jiray qof dadka caawiyo, gabdhaha dhibaataysan mar walba dadka horkeeno. Axmed Turki waad weyseen YouTube-ka marra ugu dambeysay. Axmed Turki wuu xanuunsan, intaan wuu xanuunsanay, sariir iska saarnaay. Isaga dhan ninkii wuxuu noqday nin sisi kale ah, annagoo naftirkeenu naga shakinayaa. YouTube-kana afaariis dhan wuu ka baxay. Markii dambe dhakhtar waxaa la geeyey, wadaadaa loo keenay, dhakhtar waa lagala daalay. Ninkii ugu dambeyn wuxuu dhahay saaxiib in la sixraana loo sheegay ninka oo YouTube-ka dhan laga sixray.
Subxaan Allah, YouTube-ka laga sixray. Horta qofka haddii saaxiibadiis xitaa ka shakinayo, last action macnaha meesha ugu dambeysa as taagan yahay. Sidoo kalena Axmed Maraq waxaas dhahay anaga oo saaxiibadiis ah aasba naga shakinooya. Wallahi taas horta waxa aada loola yaabo waaye. Sidoo kalena wejigiisa saa aragtaan ama video saas idinka muuqdiba.
Waxa waaye isbedel aad u weyn aa wejigiisa ka muuqdo. Sixir haddii aas meesha gaarsiiyey, arrinta ma sahlana, arrinta aaday u culus tahay. Horta video intaanan dhammaysanin ama inta aanan joojinin, horta walaalkeen Axmed Turki faataxa aa u marno. Adigaa laga yaabaa faataxadaada ama anigaa laga yaabaa faataxadiina inay wax noo tarto ama wax u tarto asiga. Sidoo kale anaga laftirkeena waa u baahannahay ducada ama faataxada, dhammaanteen aa isku marno. Marka faataxaa maraynaa, noo mara. Ahay, marka inaa marteen aa umaleynaa idinkana. Sidoo kale Ilaaha caafiyo walaalkeen Axmed Turki, anagana dhammaanteena isha bini'aadanka ama waxyaabahan Ilaahay raalli ka ahayn, sidoo kale dadka lagu dhibaateeyo, Ilaah naga qabto, Ilaah gees hanaga mariyo, meel aan Muslim joogin Ilaah ha ku rido, aamiin. Sidoo kale video waa wadanayna nabada.
Oo YouTube-ka laga soo raacay. Aniga mana isdhehaynin qofka hadduu Ilaahay ku xiran yahay inta badan ma aragta. Horta sixirka wax jira waayo, wax hadda ma arkin oo bilaabanaya ma ahan. Saaxiibkay wejiga dhinac iska bararay, waa garan waay. Adi ninka adiga waa nii tusi doona insha Allah, sawirka tabletka saarnaa ku arki doonteen. Ninka soo noqday xaalad adaguu ku jiraa. Maxaa rabaa inaad usoo duceysiin, idinka ducuunii weydiisanayaa. Maantana idinku wax niigu yahay, maadaama asxaab qurux badan ay ugu xiran tahay. Axmed Turki cidda sixirta habeenkii wuxuu taagan waa lii ceejinaa, dhuuntaa la qabanayaa. Qof youtuber khamiis wataa ii imaanayo Turki.
Subxaan Allah, qof youtuber oo khamiis wata ah ii imaanayo. Horta haddiiba saas as dhahay ama hadalka aska dhawaajaroon ay tahay, YouTube-ka aa laga yaabaa in laga sixri. Sidoo kale qof youtuber ah oo khamiis wato, horta youtuberada ma ogi wixii macnaha ay ku dhibaateyn karaan Axmed Turki, laakiin macquul gabdhaha as difaaci jiray inta badan. Waa laga yaabaa gabar qof youtuber soo dhibaateeyey, sidoo kale asigana as difaacay qofkaas, laakiin ma ku dambaabi karna anaga. Asiga waxaas dhahay qof youtuber ah oo khamiis wato. Subxaan Allah, subxaan Allah. Saaxiib yaalo, arrintan haddii runtahay YouTube meel aas gaarsiineen yaa la gaarsiinin, macnaha YouTube heer qof lagu sixiro ama qof loogu dhibaateeyo yaa la gaarsiinin. YouTube meel baashaal ee waaye laiskugu imaado, qofka wixii fikradiisa ay soo bandhigo ama wixii maskaxdiiska guuxa ay soo bandhigo ama waxyaabo challenge iyo kaftan aad soo bandhigo. Marka ma gaarsiisna heer qof nool loo dhibaateeyo. Marka saaxiibkeena ama walaalkeena Axmed Turki aa u duceyno. Aniga waxaa ugu dambeysay 8 bil ka hor markii Malaysia aan kasoo tagay. Maalinta kasoo tagay, Axmed Turki, Axmed Shaah, Axmed Maraq, saddexdooda waxay ahaayeen saddexda isoo sagootiyeen. Sidoo kale waxaan jeclahay Axmed Turki maalintaas inaad la soconin, laakiin call ahaan aa u wada xiriirnay. Kolley hadal badan wax ma taraayo. Muhiimadda videogan aan usoo fadhiisto waxa waaye saaxiibkeena in aan u duceyno, sidoo kalena waxyaabaha ninkan lagu dhibaateeyay ama lagu dhibaateyn karo YouTube in as yaalo ama YouTube in la dhex keeno wax aada u falxun waaye. Nabad muuqaalkeena.
Caqabad waxaa ku dhacday in oo maanta kaamirad iska daa, YouTube iska daaye, ani iyo Axmed Shaah taana lama hadlo. Marka wixii ku dhacay waa garan weynay, dhakhtar iyo si loogala dawareegaye. Habeenka xaafaddaa ku booqanaa, xaafadda markaa u tagay ilama sheekeysanayo. Wixii ku dhacay waa garan waaye.
Ay, horta videoda ku joojinaynaa. Axmed Turki oo qof markiis arko la macaamili jiray, la sheekaysan jiray, haddii Axmed Maraq as taagan yahay, haddii sii arko anigoo saaxiibkiis ah ilama sheekeysanayo. Arrinta waa dareemi kartiin meesha ay marweyso macnaha. Marka insha Allah kuley video soo dhawaada maraba mar labaad idinku celinaa, usoo duceey walaalkeena marna saaxiibkeena inaas Ilaahay caafiyo. Waxaan waa jiraa, sax waaye, laakiin waxaa ka adag qolka Ilaahay. Sidoo kalena faataxadeena aa wax u tari doonto, sababtoo ah qof qalbi wanaagsan ama dad qalbi wanaagsan video waa daawanooyin. Qofka qalbiga wanaagsan ama qofka wada toosan ku socdo, ducadiis waxaa lalahay waa la aqbalaa. Marka intaas kun video daawanayso oo duceeyeen, hal qof oo wada toosan ku jiro ama ku socdo ma jiro, macquul maaha. Marka waxaa rajeynaynaa walaalkeena Axmed Turki in aas kasoo kaco xanuunkan. Marka insha Allah videogan intaas ugu talagalay. Inta aan soo kumasantiin maadaama muuqaal muuqaalka xiga inta aan ku xigana bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.